Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cismaan, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada iyo tacadiga iyo xadhigga loo geysanayo beelweynta Jidwaaq iyo dhammaanba deegaanada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay kamid tahay Qabridahar. Sidoo kale waxaan wareysanaynaa nabadoonka gobolka Zoliban ha Kame Sadam salaan sare walaal. Marka barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay nabadoonka gobolka Zoliban, degmada Doolacadow ayaan isagana wareysan doonaa insha Allah, oo khadka inoo soo gelaya, xadhigga loo geysanayo waalidada iyo micnaha dadka birmageydada ah ee dhibta dhibaatada loo geysanayo. In yaroo kale waxaan ka hadlayaa taariikhda aabahay oo iyaduna micnaha kooban, dhibaatooyinka uu soo maray intii Cabdiile uu xilka hayay, dhibaatada loo geystay ee uu u dambeeyey xadhigga xalay toola dhacay ee jeelka la geeyey. Xaliimo Cabdiuna waa kaa qaaday, soo dhawo walaal. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inaan waraysi la yeelano Cabdirashiid Cali Shucaac oo isaguna soo geli doona haddii uu waqti helo, wax yar kabacdi soo geli doona. Marka waraysigeenu caawa marka waa ballaaran yahay, inoo sheergareeya si ay asxaabtu u aragto, waayo maadaama anoon soo sheegin timekaan soo gelaya baan hadda iska soo galay. Marka codkaygana ma la maqlaa horta? Codkayga ma la maqlaa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaanba waxaan sheegayaa bulshada igu xidhan ee sida tooska ii daawata barnaamijkaygana la socota, in xalay markay ahayd saacaddu 10kii dambe ee habeennimo lala baxay aabahay Maxamed Axmed Nuur oo ku magac dheer Caga Yare. Sababta loo xidhayna ay tahay inankaaga micnaha kasoo hadla social mediaha, dowladdana sheega ceebaha ay leedahay iyo dhaliilaha ay leedahay. Intaasina qof weyn oo mas-uul ah micnaha ama waalidkooda waxa lagu xidho maaha. Aabahay waa muwaadin DDS ay u dhashay, halka lagu xidhayna waa isagaale oo male micnaha ninka ku xidhay male, meel dheer laguma xidhin. Taasi anigana iguma keenayso wax caqabada, iguma keenayso micnaha inaan micnaha ka hadli waayo xaaladda dhabta ee jirta. Sidoo kale iguma keenayso. Caydaruus Axmed, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay. Marka waxaan sheegayaa aabahay xadhigga aabahay loo geystay wax aniga caqabada igu keenaysa male, laakiin waxay halkaa inoo cad oo inoo caddaanaysaa inaad micnaha ay fahantaan baa fiican. Shacabkeenna dhibaatada uu ku jiro ayay kow ka tahay. Aabbahay keliya ma xirna, aabbahay rag kale oo hortii la xidhay baa jira, rag dabadii la xidhi doona baa jira haddaan iska dulqaadi weyno dhibaatada. Haddadana aabbahay wuxuu la xidhan yahay rag buu la xidhan yahay, laakiin waxa cad oo idin caddaatay oo micnaha nin kasta oo damiir leh uu ogaan karaa in meeshaasi ayna cadaalad ka jirin. Cadaalad kama jirto. Shirkadda Cabdiilay uu wato waa shirkad dowlad maaha, waa hal shuraako ah shirkaddaa. Marka ninka micnaha isku daya inuu shirkaddaa wax ka sheego se wax u wadaana xadhig buu galaa. Marka anuun ku dheeraan inta aabahay, waxaan leeyahay Cabdi Ilayow, adiga iyo inta duciifiyiinta ee weliba aniga beeshayda ah ee micnaha mar walba isoo waca ee yidhaahda "Cabdifataaxow, hawshan ka bax, annaga nala xidhayahay ama aabbaha baan xidhanaya," igu hanjaba, waxaan leeyahay sharcigaad la tigsan doonaa, aabbahayna waxba kama qaadsan. Hadday aabbahay tiisa noqoto uu ku dhimanay meesha, waana Ilaahay baa qadaray. Laakiin waxaan u sheegayaa aniga micnaha hamigeyga iyo micnaha dhibaatada dadka lagu hayo inaan ka aamuso marna lagama yaabo. Inuu aabbahay cadaalad darre ku xidhan yahayna micnaha way caddahay. Wuxuuna la mid yahay 7da milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ee la dhibaateeyuu la mid yahay. Wax dhibaato oo kelidii maanta haysata maaha. Marka waxaan idin sheegayaa dadku waxa fiican inuu fahmo meeshan maxaa dadka loo xidhaa.
Dadka maxaa loo xidhaa inaynu fahnaa fiican ya. Bal waxaad aragteen intaasoo sanaynu micnaha aynu ka wada hadlaynay, aynu ka hadlaynay xadhigga dadka loo geysto iyo dhibaatada loo geysto. Marka kolley waa idin caddaataan u malaynayaa in micnaha xadhiggan waalidka loo geystaa uu horena u jiray, haddana uu jiro, oo taas iyada shaki nagagama jiro. Marka dadkani waxay ku jiraan caburis bay ku jiraan, cadaadis bay ku jiraan, dulmi baa saaran, ma fahanteen? Xamse Siciid baa. Marka insha Allahu tacaala ha loo samro dhibaato walba. Waxaan kaga bixi karnaa inaynu isku duubnaano. Xadhiggan waalidka loo geysanayaana wuxuu keenayaa inaynu ama ay isku dayayaan, okay, waxay isku dayayaan in micnaha ay inaga carqaladiina geliyaan. Aniga run ahaanti waa layla soo xidhiidhaa, mar walba waa ila soo xidhiidheen. Waxay isku dayeen inay iga dhaadhiciyaan in dowladdan aan soo taageero. Waxay isku dayeen inay micnaha ay intay aabbahay soo kaxeeyaan oo ay taleefon u dhiibaan ay ii hanjabaan oo aabbahay loo hanjabaan oo maqlaya. Waxay isku dayeen in ay yidhaahdaan waxaasaan ku siinaynaa qaado oo dowladdii ka aamus. Waxay isku dayeen oo kale inay iisoo ururiyaan beesha aan ka soo jeedo oo Bartira ah. Weliba marka Jidwaaq laga yimaado, beesha Bartira la iisoo ururiyey, garaadkeyga iyo suldaamadeeda intaba waan ka diiday. Waxaan uga diiday waxa weeyaan shacabkan 7da milyan ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhibaataysan inaanan anigu ka aamusaynin baan ku dhaartay. Ma fahanteen? Kamana aamusayo, umana dul qaadanayo nin kasta oo isku daya inuu ila soo hadlo. Markay intii iga waayeen baa waxay qorshaysteen inay hadda aabbahay xidhaan, igagana cabsiyaan aniga. Marka waxaan sheegayaa ragga xidhayow, ragga xidhayow, aabbahay meel maydaan geynin. Wuxuu ku xidhan yahay waa beertiisii. Haddaad dishaana rag aan la xisaabtamayaa jira oon anigu micnaha aan ogahay. Haddii kalena dee uu noolaani, xadhigna cid micnaha wax ku noqota. Ha, waa run walaalo. Marka waxaan u sheegayaa wuxuu la qabaa aabahay dadka dhibaataysan ee dhibaatada ku jira ee xadhigga ku jira iyo kuwii la dilay, weliba dad badan la dilay. Marka waxaan u sheegayaa inaanan xataa u joojinaynin hadday intay imaqashiyaan iyagoo dilaya, inaanan fikirkeyga ka noqonayn. Marka waxaan leeyahay daciifnimadiina waa la ogaaday. Rag waxaa tihiin micnaha dhiigga shacabka ku ganacsanaya, waana idinla dagaalamaya inta uu shacabku xor ka helayo ee ka u dambeeya lasoo daynayo. Waa idinla dagaalamayaa, xaqada jirtana waa sheegaya. Marka waxaan ku dhiirigelaa dhalinyarta, yaa laynaga cabsina xadhig. Xadhiggan weligiiba uu jiray. Aniga waa la xiri jiray xaafadayda, qoyskayga weligeed waa la xiri jiray. Intay garanaysaa way garanaysaa.
Cabsax dib u soo baxay. Asalaamu calaykum, Cabsaxow.
Wacalaykum asalaam, Mustafe.
Cabsaxow, inaadeer waa ku salaamayaa. Waa ka ninka gaariga meesha ka qaadee, dib u qaad gaariga, dib u soo qaad. Inaadeer aad baan ku salaamaynaa. Waan maqlay in xaafaddii ay Cabdibahal u dhacay, haddana uu xidhay.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyar fara badan baan waa ku salaamaynaa Cabdifataax oo
Marka dhalinyar fara badan baan nahay.
Waan idinka qaaday, waan idinka qaaday, waan idinka
dhalinyar ee Minneapolis oo dhan waa Cabdi Carab.
Waa ka ninka Cabdi Carab.
Hey, mujaahidiintii oo dhan way ku dhan yihiin waryaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan idinka qaaday.
Halkan booli qaran.
Sax, waxay isku dayayaan inay macnaha intay naga cabsiyaan, laakiin way ka guulaysanaynaa innaga, waan ka guulaysanaa.
Waa kan qaraya
Waa mujaahidkii qarayana ahaa ninkaas.
Waanu ku salaanaa, abo.
Gaadhigu dib u qaadaya.
Qarayana waan kaa qaaday, waan kaa qaadana.
Waryaa, ha ka cabsanin.
Waxaas waxa weeyaan wax laynaga qaadaya ma jirto.
Maanta u dambaysa inay dambe hadlo, wallaahi.
Wallaahi wabillahi watallahi Cabdi Carab waa kan mujaahidka weynaa.
Waxaa ku yidhi, aan ku siiyo. Anaa kuu sheegaya.
Halkaa ku daa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Cabdiraxmaan Carab, ku soco.
Saaxiib, inay dambe oo dad soo dhiba Cabdibooli qaran xaarwalweel maanta ugu dambaysa.
Ma yeelayno wallaahi.
Aniga waxaan idhegaysta, idhegaysta, waxaan u sheegayaa Cabdiile iyo afarta xuneed tuugada ah inaan la dhashay tolka halkaa taagan, weliba tusa kaameerada isku qabta.
Lagu cabsiin
Nacam, waxaasoo dhan baad la dhalatay, wallaahi bilaahi.
Marka inuuna waxba iga qaadaynin baan u sheegayaa.
Sikaloor baan ku dhex ilaa hadda. waxba kaa qaaday, boqolaal Waalidkood iyo naftooda wax walba
Boqolaal dhalinyaro halkan taagan waa kuwa halkana wada taagannahay. Waxa weeyaan hooyooyin iyo aabba la xidhona lagu caburin kari maayo, Cabdiilay nagu caburin kari maayo, booli qaran nagu caburin kari mayso. Waxa weeyaan u joojin mayno.
Guul
Dulmidiid guul, dulmidiid baan nahay.
Dulmidoo wuu dhacayaa.
Dulmi nalagu aamusin maayo, dulmidiid baan nahay.
dhacaya, wuu dhacaya.
Waxaan ku idhi warkiisu meel ba u yaallaa oo la xaaraan.
Maya, tuugadii hadda warkeedu u caddaaday, insha Allah waan ka guulaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiilayo waa arag intaasoo dhan iyo in kale oo weliba kuu dhiman way ka go-an tahay inay kula dagaalamaan. Haddii aad xarig isku daydan, cid aad ku joojin karaysaa maanta ma jirto. Marka inaan kaa guulaysanayno waanu ku tusnay. Cabsida aad aniga iga qabtana inaad aabbaha iyo qoyskayga mar walba ku xidho way caddahay.
Marka waxaan leeyahay, haddii aad nin raga tahay ood micnaha aad hayso barnaamij aad nagu qancin karto oo dowladnimada maad xidheen, annagaad nala doodi lahayd. Marka waxaanu sheegayaa afarta tuugta ee Jidwaaqa ee weliba bartira ah maanta hoos baan usoo degayaa. Caawa hoos baan usoo degayaa. Jidwaaq uu kala baxay, runtaan isku sheegaynaa. Jidwaaq uu kala baxay. Jidwaaq wuxuu u kala baxay eenay rag micnaha ka dhiidhiya dhibaatada deegaanka maanta haysata oo horkaca eenay 7da milyan ee shacabka ah. Rag kaloo waxaa soo baxay tuug ah, Cali Cabdi Ciise, Cabdikariin Qalile. Waxaan leeyahay, adeerayaal, tuug baad noqoteen aan waxba taraynin, waktigiinina uu dhacay, cibaadadiinni iyo toobadiinina waa seegteen, tolkiina taariikh. Marka raalli hada, taleefon baa soo galay. Cali Cabdi Ciise iyo Cabdikariin Qalile waxaan u sheegayaa, taariikhda meel madow baad ka gasheen. Inta maanta Jidwaaq la gumaaday, inta maanta Jidwaaq xidhan, madaxiina ku xidhanta. Marka waa waxaan idinkula xisaabtami doono. Cabdikariin Qalile waxaan u sheegayaa inankiisa Cabdilaahi Cabdikariin Qalile inuu Finland joogo iyo inuu Italy joogo, labadaas waan soo kala caddaynaya. Cabdikariin waxaan leeyahay, Cabdikariin Qalile waxaan leeyahay, inankaagu inuu iska soo dhiibo Yurub, uu maanta yidhaahdo waxa i soo dilay Cabdi Iley baa dadkaygii dilay, i dhibaateeyey, adiguna aad aabbahay xadhiggiisa ka shaqayso, wallaahi bayna soconin oo bilaahi bayna soconin, waana kugula xisaabtami. Inankaaguna sharciga waddanka uu joogaan la tiigsanaynaa, meesha uu joogaba waan soo ogaanaa insha Allah. Ninkii weliba yaqaana ha ii soo qoro Cabdikariin Cabdilaahi Qalile oo Cabdikariin Qalile dhalay oo Yurubta jooga, iskana soo dhiibo oo yidhi Cabdi Iley baa isoo dhibaateeyey. Ninka garanaya Messengerka ha iiga soo qoro, please. Reer Jidwaaqow, ii soo qora. Yes, quruxleyda Absame Italy buu joogaa, sax. Marka waxaanu sheegaynaa Cabdikariin Qalinle, adiga xadhigga qoyskayga iyo aabbaha iyo kuwa Jidwaaqay maanta xidhan, Qabri Bayax ku xidhan, Jigjigana ku xidhan, ka shaqee. Inankaaguna halkan ha ka soo taageeray dowladda oo xisbiga mar walba ha soo dhigo, bal inay socotay kuu suurto gashay in kale waas aragnaa. Ma fahantay? Okay, Italy buu joogaa. Ha, maya, waan u sheegayaa walaal, waxa weye inama kala qaadayo dhibaatada dadka u badan ee maanta haya ee jaajuusiinta u badan ee Jidwaaq ka soo baxay bartiray noqdeen, lama qarin karo, ceeb maaha, waa run, bartiray noqdeen. Cali Cabdi Ciise ninka qorsheeye weeyaan in dhaliya dhammaanba beesha Jidwaaq madaxa laga guro oo xabsiga la wada geeyo. Marka u dul qaadan mayno, waan sheegaynaa. Way la kala baxay, guniyo gob baa loo kala baxay. Cali Cabdi Ciise oo annaga sababtayada iyo micnaha garaadku gunnimay ka shaqeeyeen arrintaasna weliba guul kuma gaarayaan. Marka insha Allahu tacaala, marka qofkaasaan siinaya insha Allah, waad soo qabanayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa inuu ku jiraan u malaynaya nabadoonkii ama Cabdirashiid Cali Shacaac. Waan gartay. Marka deegaanku dhibaatooyin buu ku jiraa, waad ogtihiin inuu dhibaatooyin ku jiro. Dhibaatadan uu ku jiraana waxaynu kaga bixi karnaa inagoo isku duubnaana. In calaa qof la xidhxidhaa wax dhib oo ay keenaysa male. Aniga haddii aabbahay sabab la iga dhigo, micnaha aabbahay haddii aad tahay xidhma, ragga aan badbaadinaa ka badan baan leeyahay. Waa inaynu gacmaha isku duubnaanaa. Meeshan dowladi ma jirto. Dowladda Etoobiya maanta iyada laftigeygii baa qarka saaran, laakiinse innagaa u dulisan oo inaga dhibaatayna haysataa. Etoobiya maanta ma haysato. Ta keliya laynagu dilayana waa intaa, inaanu dhibaatada ifino oo aynu ka hadalno dhibaatada shacabka haysta, aan idhaahno Cabdi Iley oo ka dulqaad. Meeshuu shirkad maaha, loo dulqaadan maayo xadhigga iyo dhibka aad dadka ku hayso. Marka inta laynagu haystaa waa intaa, laakiinse waxaynu ballan ku qaadaynaa dhalinyarada Dulmidiid dhammaanteed, anoon kala qaadqaadin, way isku duuban tahay, waxayna iskugu duuban tahay ku heshiisay Cabdi Iley inta uu ka dhacayo inaan anagu halganka ku jirayno. Dalkan iyo dadkan annagaa dhalinyaro u ah, annagaa badbaadinayna, dhibaato intaa in ka badanna kuma jirayaan. Waxaana ballanigu ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Iley intuu haysto haddii uu xataa faamilkayga dhan xabad la dhaco inaanan ka joojinaynin inaan sheego xaqiiqada dhabta ee jirta, ama siida ama ha sii dayn. Anigu ku baryi maayo oo baryi maayo, odhan maayo faamil baa iga xidhan. Aniga dhammaanba waxaa Jeelogaadeen ku jira, Qabridaar ku xidhan, Dhagax Buur ku xidhan, waa dadii la wada dhashay, imana kala xigaan. Inta ay dadkaasi jeelka Ku jiraan arrintu joogsan mayso, waana lagu afuufi. Tuug tuug dhalayna waa tahay, ummaddana waad kala dishay, shacabka in ninkii waxgarad ahaayoo dhan waad xidhay, ninkii waxgarad, ninkii aqli lahaayoo dhan waad dishay, ninkii aqoon lahaaye dalka usoo kacayoo dhan waad dishay. Afarta xaafadiinni marka bal halkay ku geysaan eegaynaa. Haddaanu nahay shacabka DDSI, u dul qaadan mayna dhibaatadaad Cabdiilayo wado, waananu kugula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Aawe, yaa soo qabtaa? Aye, dhasha jid waa soo dhawona. Soo dhawow. Okay, maan ka gudbaa marka? Fartuun, waan kusoo qabanayaa walaal, waan kusoo qabanayaa Fartuun. Waxaan rabnaa dhalinyartu inay ka hadasho dhibaatada meesha deegaanka ka jirta. Waad arkaysaa, inay ka hadashaan rabnaa micnaha oo laga aamusin. Ha, ayay dhale weeyaan. Cabdile gabalkiisii u dhacay. Fartuun, soo dhawow.
Malay maqlaa?
Aad si fiican baa lagu maqlaa. Kusoo dhawow barnaamijka walaal Fartuun.
Waa waan idin salaamay dhammaan reer Dulmidiid inta ku jirto oo dhan, inta ka maqan iyo inta ku jirto dhammaantiin waan idin salaamay. Cabdifataax, xadhigga iyo walaal dhibaatada hadda aad ka sheekeynaysay ma ahan tu ku socota Jidwaaq keliya. Tu Bartira ku socota ma aha. Aniga adeeradayda kula hadlaya maanta, anigan kula hadlaya gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabalaha Karimbicile, waxaa lagu soo xidhay afar qof. Afartaa qof way is dhashay, waa gabadh iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo abtigeed.
Waa gartay.
Wax kalena laguma xidhin. Gabadha nin New Boolisaa uureeyey. Markay uurkii sheegtay, adeerkeed intuu garaacay uu yidhi nayaa sheegna ay sheegtayna, waxaa la yidhi ninkuna reer Cali Yuusuf baa iimaanka hooyadaha ma hadda saraakiisha ba'san baa la yidhi. Odihii uur bad goormuu ku uureeyey gabadha intii lasoo qaaday baa stationkii Qabdaare la dhigay.
Aad iyo waan ka xunahay walaal, waa dhibaatooyinka jira, waa run, sax.
Oo weliba la jir dilay haddana. Oo iyadoo uur le kelida waxaan ku intuu haraati lagaga dhuftay ay dhiig baxday.
Waan gartay.
Aabbahana xalay 9 saac bay Jigjiga kala baxeen gurigiisa.
Sax walaal, kolley Jigjiga waad joogtaa kolley.
Marka
Waad ogtahay kolley saacadda lala baxay iyo cidda la baxday. Aniga sida la sheegay inuu Sanyara la baxay bay ii sheegeen wararka iga soo gaara Jigjiga. Laakiin ta aabbahay waxa weeyaan horta wuxuu la qabaa shacabka deegaanka inay dhibaata ka jirto waddankan oo micnaha caburis uu yahay oo gumaysi ku jirana. Hadda way caddaatay mar haddii waayeelkii ugu weynaa iyo kii ugu yaraaba aan la dhaafayn, haddaan dumar la dhaafayn, oon rag la dhaafaynin, oon islaamo indhalaa la dhaafaynin, deegaankaasi ma noqon karaa deegaan dadka walaalay micnaha ay rajo kasii qabi doonaanba?
Maya walaal, maya, waan taagnaa. Aabbaha waa run, madaxtooyada xaggeeda looga yimid. Anigaa kuwan Qabdahar lagala baxayna deeq laba go'le aabihii baa xidhay, laba go'laa yimid oo gaadhi wata, laba go'laa xidhay oo soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystayna muxuu ahaata wuu xidhay, halkaasu geeyey. Adiyo hooyadaabaa beenley ah, ka beenley soo qorayow. Marka waxaa weeye walaal Cabdi Fatax, dhibaatadu ma aha inay adig keliya ku haysato, Jidwaaq base ma haysato, annagaa garab ku ah, annaguna kadeeday. Hadda adeeradayda aan ku sheegaya, balde gabadhiisi baa la xoogay oo la uureeyey, haddana waxaa laleeyahay seed u hadli kartaa, yaa lagu haystaa. Aniga adeerada iyagoo sideedoo ilma Cabdilla fiixiyaa yaa la jir dilayaa walaal, oo jeelka ku jiraan. Mid dhibaatadani Jidwaaq ku socota ma aha. Cabdiilay dhibaatada wuu inagu wada hayaa haddaynu nahay reer Dulmidiid. Muxuu ahaata Cabdiilay aan iska qabanno, aan hal meel oga soo jeedsano dhibaatada uu shacabka ku haya iyo dilka iyo boobka iyo dhaca aynu meel oga soo jeedsano. Waxaa weeye booli qaran, booli qaran haddayna iska celinin oo aynaan xoog iyo wax walba aynaan ku muquuninin, hal meelana ayna oga soo jeedsanin, waxay isku dayayaan intayna qaybiyaan inay adiga ku dhahaan maxaa tabartiraa tahay, maxaa kaa maqan, inay aniga dhahaan reer Cabdillah taho, reer Warfaabaa tahay, maxaa kaa maqan. Ma yeelayo. Dhibaatada Cabdirashiid lagu hayaa ani waa laygu hayaa, taa adi lagugu hayana waa laygu hayaa.
Aad iyo aad waan ognahay walaal.
Haddaan nahay beesha.
Dulmidiid ahaan dhibaatooyin badan waa laynagu hayaa. Reer Dulmidiid dhammaanba dhibaatadan way saamaysay. Anigu aan u dambeeyo caawa ha igu dhacdo, laakiinse reer Dulmidiid dhalinyaradeeda maxaad u sheegaysaa, odhanaysaa bal in micnaha ay adkaystaan, waayo falkan
Dhibaatadani way Dhibaatadani way jirtaa.
falkan hadda ku dhaqaaqaya.
Maanta ahaan deegaanka waxaa laga xidhay 8 qof. Afar waa Jigjiga, afarna waa Qabdaar. Afarta Jigjiga mid waa aabbaha, Saddexna waa wiilal yaryar oo qabalaha sagaalaad laga xidhay oo ururka dhalinyarada ahaa.
Waan gartay. Ayagana markaa dhalinyarada maxaa lagu xidhay, walaal?
Taleefon baad Sweden la hadasheen baa lagu xidhay, oo kuwii dibadda joogay baad la hadasheen baa la yidhi.
Sax, Dulmidiid baad la xidhiidheen.
Ha, ayaa lagu xidhay oo lagu soo dacweeyey. Xalay baa la xidhay iyaga, maanta ahaan ma ahayn.
Waan gartay. Deegaanka dadka ku dhaqan raje intee leg bay ka qabaan inuu Cabdiile micnaha sii joogayo?
Rajo aad u fiican baan qabnaa inuu Ilaahay Cabdiilayna dhaafinayo bishan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan u soonnay, cir iyo dhul baan ka erinay. Xalay baan kuu sheegay, Cabdiilay wuuna dhaafayaa walaal. Waad bireyseen birtii beedaan ku dhammaystir neefka markii Cabdifataax uu la qalo.
Waa run.
Hunguriga haddaan la goyn wuu galgashaa, saan u wada ognahay. Waa in la hubsado.
Nacamtu billah.
Marka maadaama aan lagu sugin, saa darteed bu hadda la galgalanayaa, firig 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 buu leeyahay, wuxuu dadka ugu carcaranayo.
Sakaraadkii baa haya marka Cabdiile. Waan gartay. Ma u malaynaysaa odayaasha uu xidhaya iyo maatida uu dhibaateynayo, ciyaalkan Jigjiga laga caburinaya, jaamacadaha moobiladooda la baarayo, in dowladnimo uu ku heli doono?
Sanyare.
Ma kulatuu kusii joogi doono haddii uu falkaa ku dhaqaaqay?
Maya walaal, dowlad meesha kama jirto walaal. Cabdifataax Sanyare, Deeq Laba Goole, Cabdiraxmaan Laba Goole, Laba Go'le, Corneyl Ciro, Allah mustacaan, Xasan Dheere, Yaasiin.
Jeex. Jeex waan kusoo qabanayaa.
Intaasoo walaal xukuumadda haysatay baldan.
Jeex waan kusoo qabanayaa. Rag halgamaa baa tahay, waa lagu baahan yahay. Jeex iyo dhammaanba halgamayaasha Dulmidiida caawa waan soo qabanayaa. Jaaniska u badan waan wada qaadan doonaa. Wax yarna suga, Fartuun inta ka baxaysa. Haye Fartuun, ku soco. Fartuun, mana maqashaa walaal? Fartuun, mana Jeexow, gacanta soo taagow. Xariirtowna waan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya. Halgamaayad baa tahay naadeer qaali, waan ku salaamay. Soo taagta gacanta. Marka reer Dulmidiid, caawa barnaamijka waa inaynu hawada u kicinaa. Cabdiiley waa neef biraysan, waa sida ay Fartuun sheegtay. Marka neefka marka la bireeyo, waa runa, sakaraadka uu hadlaa, uuna dhulkuuna isla dhacaa. Cabdiiley habeen walba markuu seexda dhulku saas kula dhacaya. Dhibaatadii eeg eenay uu inaga gem ilaayahay. Ma seexda habeenkii, sida lai sheegay. 12-ka habeenkii magaaladu dhex wareega intuu istaafka haysto, hurda uma imanayso. Cabdirashiid Cali Shacaac iyo Cabdifataax Caga yaraa weerar kugu soo wadiyo Dulmidiid buu la seexan laayay. Aniga 100 oday buu ii soo diray, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Odayaal buu soo diray, suldaamuu soo diray. Cabdiile tuug baa tahan leenahay. Markay dhibaato aad dadka ku haysa qarin mayno, inaanu qarina lagama yaabo. Haddaad aabba xidhiyo, haddaad eedda xidhaba, wax loo adkaysanayo maaha. Dulmidiidna waxay ku joogsanayaan ilamaha aniga. Marka Dulmidiid siduu ku bilaabmay uu ku bilaabmay. Shacabka waxaan u ballan qaadaynaa, dhallinyaradana taageersan dhammaantood, hal nin oo Dulmidiid ka mid a inuuna fikirkiisa ka laabanayn, haddii aabihii la xidho, haddii hooyadii la xidho iyo haddii eedadii la xidhaba. Marka waxaan leenahay, cid walba ood xidhay Cabdiile Dulmidiid kuma istaagayaan. Guryahana waa laiskuu soo geli doonaa. Jigjiga aadoo dhex joogana maalin dhow way ka bilaabmi doontaa. Odayaasha aad adeegsanaysa eed ku laynaysa maanta Qarbeex iyo Jigjigana waa kuwa adiga ku xabadeen doona maalin dhow. Annagu waan is ognahay. Mahmaa waxaa tidhi maxay ismana oga, warna uma kala maqna. Cabdiilayo, xabadii lagugu garaaci lahaa Jigjigay dhex yaalaan. Runtaan kuu sheegay caawa, waxba kuu qaran maayo. Ya Jigjiga maan haye, gacanta soo taaga walaal. Cabdiilayow, xabadihii laguu garaaci lahaa adiga afarta reer Cali Yuusufa, wallaahi bilaahi tallaahi Jigjigay dhex yaalaan. Maalin ay bilaabmi baanan garanayn anigu, maalin ay bilaabmi ma garanayo. Ama oday xidh, ama islaan xidh, ama inan xidh, Dulmidiid waxay ballan ku mareen in Jigjiga gudaheega lagu xabadayni, la iskuguna soo geli. Jidwaaq iyo Ogaadeen Absame meella kuma kala maqna. Go-aanka yagu waxa weeyaan Cabdi Ile iyo xulufadiisa inaynu ku dhex birayno magaalada Jigjiga iyo caasimadda. Wayna soo socotaa, wax badan maaha, wax badan kama hadhin baa leeyahay. Afarta tuugee micnaha ugaarsanaysa ee basaasiintaana ee hadda dhex fadhida ESTV, anigana ay daawanaysa, weliba Cabdiweli yarka waa uu kamid yahay. Cabdiweliow, anigana yar baa tahay, kolley inaan kuu jawaabo ma rabo, iska daawo videogayga, mar walbana waad dhegaysataa. Laakiin waxaan kuu sheegi, Cabdiweli oo tolka in adeero meel looga tegi mayso, waan kusoo dhaweynaynaa. Nin nala dhashay baa tahay, ninka aanu xabadaha u dhiibaynaa tahay. Berri toole Cabdiile garaaci doona. Maantana warka aanu ku hadlayna qaado gee madaxtooyada, taasaa inoo ballana. Jigjiga maanu gacanta soo taago walaal. Ragga ESTV mar walba ila soo xiriira ee beesha Jidwaaqa, wallaahi bilaahi tallaahi intaba Jidwaaqnimadu way ka go-an tahay. Mar walba waxay igu dhiirigeliyaan hawsha aad wadaan maanta waa maantay noo fiicnaatay. Cabdiile uu dhacay uuna ina dhaafaya. Ragga aan isku dhiirigelina hadda way igu jiraan.
Basaasnimadiina wata, laakiin jidwaaqnimadu ha idinka go'naato. Inaynu cadowga la dagaalanana diyaar u noqono. Ma fahanteen? Jidwaaqow meel la kuma kala maqna. Jidwaaqa Jigjiga jooga iyo ka qurbaha jooga hubka way isku dhiibtaan, waxba la qarin maayo. Kuwa Jigjiga jooga ayaga warbixinta na soo siiya. Cabdikariin Qalile warbixinta isagaana soo siiya, waana nin adeerkaya ah. Halka laga soo geli doona Cabdile laga geli doonana, ninka ansixinaya wadadaa jeexi doona waa Cabdikariin Qalile. Cabdileyow, meel la nagamaa tegin. Marka waxaan u sheegayaa beesha Jidwaaq siday u dhan tahayba go-aanka ay qaadatay waxa weeyaan kuwa gudaha jooga ee adiga gaadhiga markaad ka hore fusho, ka dambe fushan, ka berri ku dili doonaa waa kuwa maanta kuu jaajuusaya. Annaga nagama dheera, waa kuwa nala dhashay. Adigayna kula guyi doontaa, adaa Jigjiga lagu dhex toogan doonaa oo ballan ah. Dhiigya cabbaa tahay, dilaabaa tahay. Ogaadeen baan maanta ku rabin, Jidwaaq baan ku rabin, dhammaan deegaanka Soomaalida degtaan maanta ku rabin. Marka waxaan u sheegaynaa inaynu la halganaan dhalinyarta u sheegayaa. Shacabka deegaankuna go-aankii uu qaatay ahaa in Cabdi Ile iyo xulufadiisa lagu mudaharaado meel kastoo ay joogaanna sidiisii ha u fulaan leenahay, yaa laga soo noqonin. Marka waxaan u sheegayaa Dulmidiid meelna kuma kala maqna. Taasi horta waa xaqiiqa, meel ku qabsada. Dulmidiidka gudaha jooga, shaqaalaha ee hadda ka shaqeeya caasimadda Jigjiga ee beesha Jidwaaq, qoryihii way wada haystaan. Cabdiilayow, yaan waxba lagaa dhaadhicin, riwaayad baan kuu jilaynaa. Hadday ku yidhahdaan rag baan soo caayaynaa, wallahi inayna caydaasi uurka ka ahayn. Waan is ognahay, annagu dad wada dhashay baan nahay, meel lanama kala geynaysid. Laakiin ninka ku dhex dhiman doona ee lagu dili doonaa waa adiga. Dhammaanna gobolladu waa saa, Qabridahar, Fiiq ya iyo Goday, intaba diyaar baa lagaaga yahay maanta in lagula dagaalamo. Marka Cabdiilayow, cid ku jecel maanta ma jirto. Ama oday, ama oday xidh, ama islaan xidh, ama eedde xidh, ama ayeeye xidh. Ceebtaadu waxa weeyaan inaad maanta kusoo wareegeysato waayeelka aan waxba galabsan ee birmageydada ah. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiilayow, waqtigaagu u dhammaaday. Adeerow, firfirta iska daayo, nin ragga noqo, waddanka ka bax baan leeyahay. Xilligaad cabaadi lahayd lama joogo. Soo dhawow. Xidigta soo dhawow walaal. Calaykum asalaam.
See tahay huna, ma fiican tahay?
Waa fiicana. Codka kor u qaad, barnaamijka gal walaal.
Madi maqashaa?
Haa, codka waxoogaa yar baa malaa aad aad looma maqlaan malaynaya.
Haddana?
Haa, si fiican walaale. Seed u aragtaa dhibaatada iyo tacadiga walaal shacabka lagu hayo deegaanka?
Walaal, waan kasoo horjeednaa Cabdiiley iyo xertiisa, waanu kasoo horjeednaa. Waxaan u arkaa inay khalad tahay.
Sax.
Shacabka deegaanka kasoo jeeda, dowlad deegaanka Soomaalida, annagu haddaan weliba gaar ahaan gabdhihii DDS kasoo jeedaynahay, heer waxaanu gaadhnay sawirka iyagaanu barofeel ka dhigan kari weyna, waa laydin soo caayay darteed.
Waan gartay, aad iyo aad baan uga xunahay wallahi. Sax.
Cabdi Iley iyo
Hala sheergaray barnaamijka asxaabta si loo soo ay asxaabtiina kala u aragto ee barnaamijka nologa qayb qaato. Haye.
Walaalkay Cabdifataaxow, dhibaatada maanta adigu aad ugu dambeysay ee aabaha loo xidhay waan ka xunnahay. FIFA dulmidiid baan leenahay. Cabdi Ile iyo xulafadiisa annagoonaan ogaadeen caayeen, annagoonaan ogaadeen nabcayn, gacan biraan iskaga qabanaynaa.
Aad iyo aad, waa run walaal, inagu dad wada dhashaan nahay, muhiimadeenu cadowgeenu waa Cabdi Ile.
Haa, Cabdi Iley colaad buu inoo sameeyey, cid walba colaad buu inooga sameeyey, Oromo colaad buu inooga sameeyey, cid walba colaad buu inooga sameeyey, ma fahantay?
Waan gartay.
Uu sii socdaa, wuxuu rabaa dadku inay isku jabaan oo laysku dhinto. Shalay bay ahayd markuu beesha Sheekhaasha isku jabiyey.
Sax, waa run.
Marka walaal, daalimka iyo dulmiga uu wado Ilaahay hanaga qabto deegaankeenna oo xor ah. Shalay siduu ku yimid isagoo keligii, maanta isagoo keligii uga dhex baxaya.
Aad iyo aad. Tacadiga, boobka iyo dhaca iyo dilka uu dadka u geystayna micnaha maaha mid uu kusii joogi doono ee waa mid lagula xisaabtami doono aad leedahay.
Waa run, weliba tacadiga iyo dhibka iyo kufsiga iyo dhaca iyo boobka uu hadda beesha Jidwaaq ku hayo waan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay beesha Jidwaaq faraha ka qaad, kooda halkaa jooga iyo kooda halkan jooga way ka siman yihiin inay kugu kaceen. Xumaanta aad ku samaysay, bileydhkii wax lagugu cunay baad ku xaartay Cabdiilayow. Cabdiilay xataa inaa lagu yidhaa maaha, Maanta magac cusub baa loo bixiya, waxaa la yidhi waxa weeyaan Calaan Manuus Cirdoon.
Calaamanuus maxaa tidhi? Iigu soo celi.
Calaan Manuus Cirdoon baa la yidhahdaa.
Sax, aad iyo aad waa tuug tuug dhalay ninkaas, inuu curdoon yahay way ka muuqataa.
CMC weeyaan magacaasi, saddexdiiba kuwaa waa Calaan Manuus Cirdoon. Aygaa gacan biraan iskaga qabanaynaa. FIFA Dulmidiid baan leenahay, FIFA Jidwaaq baan leenahay. Walaalaha iyaga kale ee na garab taagan ee maxaan ku dhaha qabiilada kale leh, waxaan leenahay soo dhawaada. Cidna wax muna u teela dhiganina, waan Cabdiilayaan iska qabano.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, waa soo dhaweynaa fikirkaaga saliimkaa, gabadh geesiyada tahay in adeer halganku halkaasu ka soconaya.
Waa sidaa, FIFA Dulmidiid baan leeyahay. In adeer waan ku salaamaya Cabdirasaaq ow, sorry baan ku leeyahay, maanta waxaad adigu ugu dambeysay tolkaabaad la qabtaa hawal bahaarin.
Maya, maya, aniga Cabdiiley wuxuu iga xidhaa uma jexan jexa. Cabdiiley dadkii ka badnaa buu soo dilay.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiiley waktigiisu u dhamaaday walaal, Cabdiiley waktigiisu u dhamaaday. Haye Guuleed, gacanta soo taag walaal. Marka waxaanu sheegayaa Cabdi Iley, dhiigyo cabow, waktigaaga uu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xataa way ku aragtaan leena. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel uu ku gaban karo iyo cid taageersan bal carha lasoo helo. Soomaali oo dhan baa maanta aragtay Cabdiile inuu tuug yahay, Cabdiile inuu dembiile yahay, Cabdiile inuuna dadkiisa micnaha u roonayn, Cabdiile inuu xabsiyada ka buuxiyo dadkii waxgaradka ahaa iyo uqaasha ahaa, Cabdiile inuu dumarkii iyo maatidii uu dilay maanta ay tirada ka badatay. Cabdi Iley marka laguma dhaafayo, shirkadaadan waktigeedu uu dhacaan leenahay. Okay, ma soo qaban karo. Guuleed me. Ninka beenaale soo qoraya markaan soo qabto waa cararaya. Ree Cabdiile waa beenaalayaasha. Eeg, nin car wakaase, nin dulmidi, nin booli qarana taageeraya, cari soo qabaa yidhahda wakaase waa wada tuugtaa weeye. Haddana isagoo beenaale soo qoraya inaan soo qabtaan damcay, uu cararay, uu iska jaray. Marka waxaan leenahay Xuseen Guya, soo dhawow saaxib. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku salaamay.
Soo dhawow Xuseen, Xuseen Guya, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada jirta ee ugu dambeysay xabsi xadhigga loo geystay aabbo.
Sax.
Aad baan uga xumahay, ma garatay?
Sax walaal, aad baa umahadsan tahay.
Waxaanina dee waa dulmi socday oo dadka oo dhan haysta, waa dhib ummadda dhan ee Ilaahay halkaa ku abuuray, waa dhib haysta dhinac ka dhinac.
Aad iyo aad.
Jigjiga, Qabri Bayax, meesha la yidhaahdo Qabri Dahar, walow hadda dhibku uu ugu sii daran yahay, balse haddana meel fayoobiniyo waddanka ma jirto. Intaas waa inta aynu hadda inagu ognahay.
Waa run.
Ee aynu warkeeda hayno weeye intaasi.
Sax.
Balse waxa weeye gobolka tuulo kasta oo ku taalla haddii aad wacdo wax uun kaa nixiya ayaa laguu sheegi. Degmo iyo tuulo aad wacdo oo aan dhib ka jirin habeenka caawa iyo maalinkii maanta ma jirto.
Waan gartay, waa run walaalo.
Marka waxaana niyahow ilaa lasoo afjaro oo dadku dee maaragtay ay gamcaha isqabsadaan, dulmigani waa soconayaa. Waxaana dee waxa weeye nidaam dawli ah maaha ee waa nidaam koox yar oo aan xataa brotokoolka lasoo barin oo ummad gacanta loo geliyey oo dadkii si alla si ay u maamulaan intay garan waayeen.
Sax.
Waxa weeye dhaqankoodu yahay in la dilo, in la xidho, in la dhibaateeyo, in la boobo. Waxaan ahaynba ma yaqaanaan.
Waa run. Micnaha ninka xataa la shaqaalaysiinaya ee wasiirka waa inuu dhaca iyo boobka iyo cayda yaqaana oo ah shuruudaha lagu xidho.
De maya, waxa weeye waxaa la yidhi nin boqoraa ummad xukumi jirayoo.
Haye.
Wuxuu baa la yidhi war roobkaa caawa da'aya ciddii cabtaay biyihiisa way waalanayaan la cabin.
Haye, waan gartay, sax.
Dadkii way wada cabbeen oo way wada waasheenoo isla maalinkii dambuu biyihii intii ka sii hadhay cabbay si uula waasho ummaddaas.
Haye.
Macnaha Waa adiga arkay waxa dadka u taliyay markay isu yimaadaan, habdhaqankooda iyo brotokoolkooda iyo siday u dhaqmaan iyo waxa weeye iyaga dhexdooda siday isula dhaqmaan, waa adiga arkay.
Waan gartay, sax.
Kuwaasi dadka ay u taliyaan ee dee maaragtay hoos jooga ee aan maaragtay shacab u ana dhibka gaari kara waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ummadahana waxa weeye markii qof hoggaan loo dhiibayo, xataa qofku haddii maalmo meel la fadhiisiiyo oo looga sheekeeyo waxyaalaha maaragtay gobolka uu xukumi doono, habka wax loo xukumo, waxyaalaha ka reeban ee habdhaqanka gobolka, waxyaalo badan haddii xataa afka looga sheeg sheego, sabuurad loogu qorqoro oo maaragtay la siiyo formeesh yar oo maalmo ah, waxaa laga yaabaa qofkaasi intaa inuu wax badan oo wanaagsan ku qabtaa laga yaabaa, hadduu xataa xumaan jiray ama waxbaba aqoonin.
Waan gartay.
Waxa weeye niyahow, dee dad aan brotokool la soo barin, aqoonna aan lahayn, aqoon dawliya aan lahayn, dowladda aan la soo shaqaynin, sharci leh, waxa weeye shakhsi ahaanna aan ahayn dad maaragtay quality fiican leh. Dee Itoobiya laftirkeedu waxa weeye waxaad moodaa niyow inay inaga maaragtay eex inaga gashay oo dadka ay ama wax inoogu dhiibayaan ama siday wax u daawanayaan inay taa lafteedu eex tahay. Oo aad mooddo inay shacbiga si guud u dulminayaan, shacbigan gobolkan degan.
Waan gartay, haa. Etoobiya ma wada ahana, waa Tigray Walaal, waa Tigray.
Ha, in la dul inay dulmiga macnaha waxay ul uga dhigayaan shacabkana ku cinqaabayaan baad moodaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo dowladda Itoobiya dalka iyadaa xukunta.
Shacabka ku galabsan.
Dalka iyadaa xukunta. Dalka hadday xukuntana gobol ka mida oo waxaas uu ka dhacayo, dee dowladdu waa og tahay, laakiin ma garanayo waxa ay maaragtay waxaa dhacaya ay uga aamusan yihiin ama ay ugu daawanayaan.
Aad iyo aad. Nin halkan la yar hadlaya, Maxamed Yuusuf ninka la leeyahay, mar walba waxaad tirahdaa Cabdi Iley guul baad tirahdaa. Nin raga haddaad tahay fikirkaaga soo dhiibo, aniga ila dood, aan ku soo qabto, ku soco.
Marka waxa weeye niyahow, horta Cabdi Iley guul way sii dhammaanaysaa hadda, oo macnaha waa fikir sii dhammaanayo oo dadkii hadda leefka soo geli jiray ee badhooqtami jiray ee badanaa afar erey, dhowr erey ood mooddo in cashir loogu wada dhigay, ilaa kuwa Jijiga ka khudbadan ay yidhaahdaanoo waxa weeye ay yidhaahdaan hogaamiyaha daacadda ah horumarka uuna gaadhsiiyey aabba Cabdi Maxamed Cumar, ereyadii ay adeegsan jireen way sii dhammaanayaan hadda.
Xuseen Xuseen Wixii way isla tagtay, wixii wax ka kacbay noqotay. Tuug yaa qarin kara wuxuu
Wixii waa sii dhammaanayaan.
Yaa qarin kara? Ammaantii baa dadka ka dhamaatay. Xaafad bilaa biyaabaa kule allaaba biyaa naloo soo daaya. Hadda xaafadaasi jerikaan biyaa ma haysato.
Balse xaqiiqadu waxay tahay qof kasta oo 10 qof maamulaa, xataa 10-kaa qof inta qofkaa ay ictiraam u hayaan ama ay cabsi ka qabaan, qofkaas waa sii maamuli karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadday cabsiduna dhammaato, qofku markuu ku dhibo, ku dhibo, ku dhibo, marka dambe cabsidu way dhammaanaysaa oo ama dhimo ama waxan ka gugaadh baad soconaysaa.
Haye, Cabdirashiid Cali Shacaa waan kusoo qabanayaa walaalo, haddaad soo gashay, sax, haye.
Marka walaal waxa weeye waxani waa wax dhammaanaya. Dadkan la xidhxidhayo iyo dadkan la dhibaataynayo, nimankan horta waxay ficil wadaagaan magafayaasha Liibiya jooga. Waxaan u malaynaya inay gacansaar leeyihiin.
Aad iyo aad, arrintaas waa iyaga, waa magafayaal de waddankii intay xidheen aabay hadda haddayna laba
Macnaha sababta caalamku magafayaasha Liibiya jooga loo cambaarayn ee magafayaashan 8 milyan magafanimada u haystan aan loo cambaaraynayn baa horta iyaduna u baahan in laga hadlo.
Waan gartay.
Balse niyahow waxaan kuu sheegayaa, dadku ilaa ay dulmiga diidaan way dulmanaanayaan. Ilaa ay dulmiga diidaan qoomku way dulmanaanayaan.
Taasaa runa. Aad iyo aad, taasaa runa walaal.
Qoomkuna wuxuu isdulleeyaa kolkuu qof dullaynaya ay u hoggaansamaan dulliga iyo darxumada iyo dhibka. Yacnaa waxa weeye dulmi Allah ku dhacaya oo dadkaasi way dulmigu yacnaa si minallaahiyaabuu u saamaynayaa.
Sax sax.
Maanta gobolkeenna waxa weeye dowlad aynu dooranay kama jirto, dowlad waxa weeye inagu aynu samaysanay kama jirto. Waxa weeye waxaani meel ay ka soo wada galeen, ay salaamad ka soo fuuleen lama yaqaano. Iyagiina waxa weeye dad bini aadamaho u qalma inay dad hoggaamiyaan maaha. Meeshu waa xeracay, waa xero la isku qalo, waa xero la isku boobo, Gabadhii hadda hor mar dhowd hadlaysay waan dhegaysanayey, gabadha intaa la kufsaday oo la faraxumeeyey, haddana reerkoodii xabsiga loogu sii daray. Ilaahay baan ku dhaariyey, Dulmigaas meel uu dunida ka dhaca miyuu jiraa?
Cabdirashiidow, wax yar. Cabdirashiid waa ka bixina, wax yar sug. Cabdirashiid baa isna meel ku yar degdegaya, wax yar Asino.
Maya. Maya, waxa weeye ninkaa halyeyga ah waan u banaynayaa si maaragtay, aad baan u ixtiraamayaa, isagana waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Isagiyo dhammaan dadka halkan ku jiraba.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Adi laftigaaga Xuseen halgamaa baa tahay, Xuseen Guya baa lagu dhahdaa. Qayb weyn baad micnaha Dulmidiid adiga laftigaagu aad ka taagan tahay.
Marka aniga waxay ila tahay meeshana Jidwaaq iyo Ogaadeen waxa la yidhaahdaa meesha kama jiraan, gobolku waa Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Dulmigu waa ina wada haystaa dhammaanteen, inaynu nabad iyo barwaaqo ku noolaanaynu xaq u leenahay sida aadmiga kale. Dulmigan iyo dulligan haddaynaan diidanna, daa'in abidkeed daalimkani hadduu tago daalim kaloo isagu tababaray unbaa inoo iman. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu gamcaha Inagoon qoloqolo ahayn.
Khadar Candha weynoo meedha. Xuseenow.
Aad baanan idiin salaamayaa. Waxa weeye xilkuna inagu ina saaran yahay, dadka waddanka wax ka bedeli karaa waa innagaasun, ma aha cid kaloo meel ku maqan. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa dhalinyarada meesha ku jirta inta waddanka wax ka bedeli doonta.
Ahey, waa ku salaamayaa, soo qabo dadka kale. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Guya, waa halgamaa. Cabdirashiid Cali Shucaa, haddaad ku jirto in adeer kusoo dhawow barnaamijka. Waxa weeyaan waan kusoo dhaweynaynaa Cabdirashiidow, soo dhawow walaal, soo dhawow Cabdirashiid Cali Shucaa. Cabdirashiid weli kuma arag. Marka tacadiga iyo dhibaatada ka jirta deegaanka hadda waa mid la isla qirtoo la arkay, mid maanta la qarin kara maaha. Cabdiilayow, haddaad cid walba soo dirto, oday kasta haddaad tiraa maanta ay soo ammaan, shacabkii uu kaa dhergay beentaada. Adduunka beenaale had lagaana kow waa adiga, kow beenaale waa adiga. Marka mudane Cabdirashiid ha la soo dhaweeyo, halgamaa Ilaahay inoo soo inaga soo dhex saaray weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdirashiiduna, soo dhawow.
Aad baa Cabdifataax oo kuu salaamayaa. Anigiiyo nin yaroon dhalay oo meeshan aad ka arki doontaan halkaa fadhiya baa yaa meel safara ka nimid.
Maasha
Xamdi, salaam dadka.
Waan ku salaamnay adeero.
Waad aragtaa baan u malaynaya.
Waxoogaa in yar baan aragnaa, sax.
Ha, Xamsow, Xamsow, si fiican u salaamtay dadka aad mar dhow.
Calaykum asalaam Xamse, waa lagu salaamayaa dhammaan.
Cabdiile down dhe abo.
Cabdiile down, Xamse, Xamse, Fariid, Fariid adeero.
Aad baa idiin salaamaya marka hore, waan kaaga taxsiyanaya, aad baan uga xumahay xadhigga loo geystay aabbo. Ilaahay ha ka soo daayo. Daalimkaasu wuu ku caanbaxay waayeel inuu saqbarka inuu u dhaco, uu soo jiito, waa wuxuu ku caanamaale uu ku caanbaxay.
dhibaataysanba
Wax hadda uu bilaabaya ma aha, waxa weeye boqolaal ka horreysay. Ani hadda waxaa xiran ehelkayga ilaa 8 qof oo waayeel u badan, hal nin ma ahana, inta kale waxaan u malanaya 60-ka way dhaafeen.
Aad iyo aad.
Rag odayaala weeye oo weligood deegaanka aan dhaafin. Marka hore ayadii baad u ogeyd, ummadihii kale wada xidhay. Marka waayeelka iyo dadka waaweyn ee jilicda san inuu qabsado oo cudhaadh uu u qabsado sidii maafiyada iyo magafayaasha, oo uu yidhaa hadhow talo wiilkiina ha aamuso ama shirkaa kama qayb gelin, waa wax uu muddo soo bartay uu waday, laakiin hadda inay dhammaanaysa aad moodo. Waynu insha Allahu tacaala way dhammaanaysaa.
Wax yar Cabdirashiido, wax yar.
fogeyn.
Waa gebageba hadda, in yar baa u dhiman, micnaha inay hawshaasi u socoto u hirgasho, waa laga dhergay.
Absolutely. Weliba hadda ummaddii oo dhan baa fahantay siduu Ilahay Qur-aanku yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadku Soomaalida iyo diinta ayay jecel yihiin, waa dad islaama. Inaan qofna qof kale dembigiisa loo qabanin, inaan maaragtay la weydiin karin, ayadoo aynaba dembi ahayn oo dulmigiisa uun laga hadlayo, haddana dakanada uu adiga kaa tirsanaya inuu maaragtay waalidkaa u qabto ama in adeerkaa ama in abtiga ama qaraabo fog, waa wax hadda laga hor imaanayo, waa wax mujtamacu uu soo fahmayo. Adkaysi bay inooga baahan tahay, sabir bay inooga baahan tahay. Waxaad xasuusnaataa qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay waxa uu qadaro unbaa dhici, wax kale oo ina soo gaadhi ma jirto. Aabba haddii loo qoro inuu gacantiisa ku dhinto waa shahiid, wuu ku dhiman. Haddii loogu talagalay inuu ka soo baxo wuu ka soo bixi. Wax uuna Ilaahay qadarin Cabdiiley ma samayn karo. Waxay tidaahaa Soomaalidu, cabsi aan cabsida Ilaahay ahayn, cabsida Rabbi ahayn waa lagu cadaab galaa.
Waa run.
Marka Cabsi aan ahayn tii Ilaahay aynu iska dayno. Cabdiilay Ilaahay ma aha. Inkastoo qolyihiisu ayba dhahaan waa rasuul iyo waa ilaah lasoo diray iyo waa mataqaana ay barnaamijyaha sheegaan, haddana waa dembi. Ilaahay qof aan ahayn laga cabsado mataqaana waa xaaraan wey. Ilaahay qof aan ahayn laga cabsado waa xaaraan wey.
Asarna walaa.
Waa in dadku ay soo dhabar adeegaan. Hadda xadhiggan waan garanayaa, Cabdifataax, waxa uu hadda adiga kuu taagad garaynayo waa shirka Sweden.
Aad iyo aad.
Shirka Sweden buu isleeyahay Cabdifataax cadaadis ku saar, uusan dhicin shirka Dulmidiid ee Stockholm.
Aad iyo aad.
Cabdiyow, shirkaas wuu dhacayaa, kumanaan baa ka soo qaybgelaysa, ummadoo dhan baa ku nacday, gaal iyo muslim baa ku nacay. Xafladahaagana, xafladaha aad damcadina Sweden ku qabsatid, Sweden ma aha sida Maraykanka oo kaliya ma aha.
Sax, waa run.
Bal waan arki doonaa inuu xaflad ku qabsado ama ay u suurto gasho ama ciddii u qabato, waynu joognaa insha Allahu tacaala, iyo xaflad inuu ku qabsado iyo kuwa imaan doona. Marka waynu isla arki doonaa, waana imaanayaa shirka Dulmidiid haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka adduunka jooga ee awooda. Maalin hore Yurub baan idhi oo dad baa igu qabsaday. Dhammaan Maraykanka meel walba inaad tigidhka soo goosataan, aad Stockholm imaataan haddii Ilaah yidhaaho. Shirweyne mataqaanaa adduunka o dhan aynu ku soo bandhigayno, hay-adaha internationalka aan ku casuumayno, weriyaal international aan ku casuumayno. Shirweyne waxaynu ka dhigaynaa dulmiga Cabdi bannaanka lagu soo dhigo.
Aad iyo aad diyaar baan nahay. Waa haddaan reer Suudaan guddoomiye dhalinyarada waan soo dhaweynaynaa rooga casmaaniga dhammaanba inta kasoo horjeeda Cabdiiley, dembiilaha, gacan ku dhiglaha, shacabka dhameeyey, maatida dhameeyey, nin walba oo micnaha islaamnimo, damiirnimo in yar uun micnaha damiirnimo ay ku jirto, dhammaan waa soo dhaweynaa walaalaha iyo nagala soo qayb gala. Xataa Soomaalida kale ee arkaysa ceebtiisa iyo dhibaatadiisa waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad. Soomaalida bes maha, islaamkao dhan, adduunkao dhan baan rabnaa inay nagala soo qayb. Gaal iyo muse waxa uu ku dhaqmay Hitler kuma dhaqmin iyo Stalin. Waxa weeye waa khamaruujkii Cambodia oo kale, sidoodii oo kale weeye. Dadka isirka uu mataqaanaa isirsifaynta uu ku wado, waxgaradkii uu deegaanka ka dhameeyey, odayaashii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, dhammaan gebi ahaan intii maaragtay caqli iyo garasho lahayd oo dhan uu deegaanka ka dhameeyey. Wax loo dulqaadan kara maaha, waana wax in laga aanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaala waktigiisuna waa gebagebo, wuu soconayaa. Innaga inaynu israacinno unbaa laynooga baahan yahay. Waktigii daalimkan uu meesha ka tegi lahaa waa la gaaray, waa la gaaray.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waynu maaragtay waynuna ka guulaysanaynaa haddii Ilaa yidhaaho. Beritonaan live soo geli doonaa oo dadkaa la qabtoo dhan dhammaantood aan ka warrami doonaa iyo xogo badan.
Sax walaal.
Aad baan kaaga tacsiyeynayaa insha Allahu tacaala. Ha u jixin jixin aabba 2 sano hore adoon Fiiri, Dadku
safar kolley waa ku jeednaa. Aad baanu ku taageersannahay. Sida aad shacabkaaga u garab taagan tahayna waan kaaga mahad celinaynaa. Mar walbana waan isgarab taagannahay, Cabdirashiid Cali Shaca walaalkay.
Aad iyo aad. Dadku waxay ku odhanayaan, Cabdifataaxow, aabba xarigiisa waxaa laga yaabaa hadda inay adiga ku blame gareeyaan oy ku dhahaan haddaad iska aamusi lahayd aabba lama xidheen. 2 sano buu xidhnaa adoon hal erey a dhihin.
Aad iyo aad.
Marka ayadaa maxaa loo xidhay? Muxuu xidhnaa?
Anoo calankiisa lulayo, isaga hoos taagan oo beentiisa baafinaya aabba la xidhi jiray. Waa maanta laakiinse tuug yahay.
Waka marka kuma xidhno. Adoo aniga aabbahay, aniga oon Cabdiile mucaarad ku haynon waxba ka sheegin buu xidhayey, uu laba jeer xidhay. Maanta hadduu xidho, dee shalayba wuu xidhayey, waxba kuma kala duwano.
Waxba kuma kala
duwano. With me waa dhaqankiisii. Marka ha u jixin jixin, waa xariggii horu xidhaye un aabbo. Haddaad hadashid, anu waxaan idhaahaa ama dhoobdhoob ama mataqaanaa dhaliil, dhirbaaxada Cabdi loo siman, ama taageer ama ha taageerin, Cabdi waa loo siman yahay. Maaragtay dhibaatadiisa way ku soo gaari, way ku soo gaari Cabdi dhibtiisu. Si walbood u taageertay, kuwii ugu taageerada badnaa yaa ehelkooda xidhan yihiin. U malayn maayo Cabdiraxmaan Bootaan iyo Axmed Deeq Sigaare niman ka taageero badnaa inaysi jirin, inay jiraan u malayn maayo.
Ma jiraan.
Oo Facebook iyo meelba ugu soo qori jiray. Waad aragtaan meesha uu ku riday, godka uu ku riday. War wallaahi idinma cafinaya daalimkane. Ka soo horjeedsada, u midooba, Soomaalinimada ku midooba, qabyaaladda ha laga durko. Soomaalinimo, innagu hal qabiil oo Soomaali Maxamed la yidhaaha baynu nahay kulligeen. Qabiilkeennu waa Soomaali.
Waa run, sax.
Qabiil kale ma nihin. Inaga daayo waxaan ka hoos hooseeya. Waxba ma anfacayso, meel ku gaari mayno. Dowladda Soomaaliya baa meel ku gaari lahayd haddii 4.5 meel lagu gaarahayo iyo qabiil. War Soomaali Maxamed baan nahay annagoo Soomaali Maxameda. Daalimkaa waanu ka soo horjeednaa. Waxba muusan noo reebanin, cidnaba waxba muusan u reebanin, waxba muusan xeernin. Insha Allahu tacaala waynu ka guulaysan doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya haddii Ilaah yidhaaho.
Adiga iyo akhyaarta kaleba. Safar baan maanta yaranahay aniga iyo wiilkayga. Marka insha Allahu tacaala berri baan soo geli doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waan idin salaamayna adiga halgamaa eenay, waan idin salaamayna, waan idin salaamayna walaal, adiga wiilka adeerka unahayba.
Xamse, war Xamse, adiguna maxaa ku daraysaa? Bal soo dhowow.
Kaamirada marka Cabdisida waxoogaa way yar istaagtay kaamirada xaggiina.
Ha, haye Xamse, ma aragtaa? Bal Xamse hadal. Haye, haddee wixii aad taqaanaa Cabdiile maxaad ka taqaanaa? Waa nin. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa runtii, waa runtii.
Mahadsantihiin, aad iyo aad.
Aad iyo aad Cabdirashiid, waan kaaga mahad celinaa walaalkay saad noogala soo qayb qaadatay barnaamijka.
Haye walaal, haye, aad baa mahadsantahay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Mudane Cabdirashiid Cali Shucaac waa halgamaa kolley wakaas. Marka waxaan soo dhaweynaa nabadoonka gobolka Liban Zone oo caawa isagu barnaamijka inuu igala qayb qaato aanu micnaha ku ballanay, Mawlid Rakisa Simba. Kuma soo qaban kara Mawlid nabadoon, mar labaad soo codso, mar labaad soo codso. Nabadoonka aan soo dhaweyna, nabadoonku waa nabadoon Cabdiile ka cararay, waa nabadoon la dhibaateeyey isaga oo gobol dhan nabadoon u ah. Marka nabadoonka aan soo dhaweyno wax uu imaanaya insha Allahu tacaala. Nabadoon mar labaad gacanta soo taago. Haddadan wuxuu joogaa gobolka Liban Zone. Marka nabadoonka waa soo dhaweynaynaa. Waa nabadoonkii Cabdiile uu cayrsaday, nabadoonadii xataa muuse reebin. Cabdiile waa waraabe, waraabe cirka ka soo dhacay Ilaahay noo soo diray weeyaan. Ilaahay waxaan u barinay shacabka halkaa ku jiro Cabdiile inuu Ilaahay dhulka la jaro, khaa'inka waddankii uu dhameeye. Weli ma haya nabadoonka, mar labaad soo codsan si shacabka aad ugu waranto ood arag taariikhda aad Cabdiile ka haysa aad shacabka u sheegto. Nabadoon gacanta soo taaga mar labaad, adoo aad iyo aad raalli u ah soo taag mar labaad gacanta, kuma arkeen weli kuma arko. Ay may nabadoon ma kusoo qaban karo, waxoogaa dee Etoobiya khadkaygu iska liitaa. Marka khadkaa kaa liitaan umalaynaya, kuma soo qaban kara. Marka qofka ku xigaan siinaya. Nabadoon waan ku arkaya inaa waan ku arkaya magacaaga, laakiin kuma soo qaban karo. Dee iima sheegay inaan kusoo qaban karo. Marka garaadkaan soo qabananaa, garaadka eenay, garaadka eenay soo dhawow. Garaadka xataa adigu ma kusoo qaban karo niyo problemka inuu xaggayga yahaan umalaynaya. Marka calaa kulli xaal shacabkayga waxaan sheegayaa Dulmidiid, reer Dulmidiid waxaan sheegayaa guusheenii maanta gacanteena ku jirtaa. Hiigsiga aan hiigsanaynay iyo micnaha tallaabadii aan qaadnay wanaageediina waan haynaa, toddobaada inooga dhiman. Marka dadka la dhibaateynayo iyo dadka la xirayo iyo maatooyinka loo hanjabayo iyo boobka iyo dhaca ay Cabdiil iyo xulufadiisu ku hayaan deegaanka mid sii soconaya maaha, waa gebagebo. Maanta isagaa taagan iqariyaay Cabdi Iley. Marka waxaanu sheegaynaa qoryihii lagugu dili lahaa iyo shacabkii ku dili lahaa magaalada Jijigay dhex joogaan, gobollada way ka yimaadeen, halka aad ku jirtana waa lagugu imaanay. God walba haddaad gasho Cabdi Iley maanta laguma saamaxayo, adiga iyo afarta tuugta ee dabadhilifka ah godkaad gashaanba waa idinka soo dabagelaya. Marka way soo dhammaatay xilligii tuugadu. Maxamed Diyo, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Maxamed, waan kaa qaaday saaxib, sidoo kale kusoo dhow.
Saaxiib, horta aad baan uga xumahay barnaamijka, waa ku dhowahay haddaana dhegeysanaya, ma garat?
Sax.
Marka niyahow dee aniga nin Soomaaliyeed ahay, laakiin ka xun dhibaato lagu hayo walaal kale oo Soomaaliyeed, ma garat?
Maasha Allah walaalo, soo dhowo walaalo.
Marka saaxiibow, maxaa xal ah? Xal ma jira miya oo dad awood leh ama hub haysta oo ninkan waddanka kula nool oo maaragtay ka qabta ummaddan dhibaatada uu ku hayo oo waalidiintooda xirayo?
Walaalo, waxa weeyaan horta waddanku saad og tahayba dictator weeyaan. Ninkan ciidamuu samaystay, wuxuu samaystay dad jifadiisa ah oo micnaha ciidan u noqday. Wuxuu la xidhiiray uu lacaga ku bixiyaa dowladda Etoobiya, kuwa hadda talada haya ee Tigreega la yidhaahdo lacagaa laga qaadaa ninkan. Marka awood wuxuu samaystay shacabkiisa uu ku laayay, cidnana ay waxba weydiin karin, shacabkana hubkii uu ka ururiyey.
Laakiin wallaahi midda waxaa wax laga xumaado ah, macnaha qof kale oo fikirkiisa ka hadlay in uu waalidkii u dabamaro oo aan waxba samayn, waalidkiis oo hooyadii ama aabihii ama ehelkiis oo waxba sameynin in uu dhibaateeyo oo u dabamaro, waxaas waa xitaa ma aragtay qof liitaa ku dhaqma, ma garat?
Waa run, weli dowlad ama madaxweyne ku dhaqma shacabka jooga qurbahaba kuma soo bixiyo waalidkii ku xidha Soomaaliya iyo dowladaha Africa, weli ma ku aragtay mas-uul saa u dhaqmo walaalkay?
Mas-uul xitaa ma ahan, qof bini aadana xitaa ma aragtay oo yahuudi xitaa saas kuma dhaqmo, ma garat? Marka niyow Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa saaxib, waxaana raje
Sax. Hadda aniga Maxamed aabbahay Eeg,
haa.
Maxamed xalay toole aabbahay baa lala baxay 10kii habeenimaa lala baxay aabbahay ee dambe habeennimo markaa kowdhe.
Waa gartay, sabab marka waayahay muxuu galabsaday saaxib?
Sababta lagu xiraya sababta lagu xiray na waxaa weeye inankaaga Facebook live ka hadla ee dowladda dhaliisheedu sheega, ma qalad baa intaasi?
Waxaasi qalad ma aha saaxib, qalad ma aha. Dhaliishaadu waa sheegi kartaa. Waalidkaa oon waxba galabsan oo gurigiisa joogo in lagu xadgudbo oo noloshiisa ma aragtay xornimadiisa laga qaadana, dee waa waxa aad uga xunnahay. Keliya waxaan leeyahay dhalinyarada ayaa wax ka qaban karta ee dhalinyaradu ha ka kacdo, ninkaas ha ka hortagaan. Shan boqol oo qofood ma aragtay ama dhowr qofood oo dhimato intii gumaysi lagu jiri lahaa wax dhaamo male saaxiib. Marka ha kacdo dhalinyarada, ha kacaanaan leeyahay sida adigu u kacday. Sheekadaana ha lagu bedelo awood in la ishubeeyo oo ninkaa laga hortago, ma garatay?
Aad iyo aad. Maya, way tegi doontaa. Shacabka deegaanku hadda dhammaantii waxay arkeen xaqiiqada dhabta ah. Shacabka horta ninkan wuxuu ku sameeyey cunaqabatayn, internetkii buu ka jaray, biyihii buu ka jaraa xaafaduu doono, leyrhkuu ka jaraa walaala xaafaduu doono. Horta shacabku waa shacab baaba'san. Soomaaliya inaad noo soo gurmataan waan u baahannahay, wallahi xaqada idiin sheegayna. Shacabka shacab dad Soomaaliya weli dhibaatada ay ku jiraan Soomaaliya oo bilaa dowladii kuma jirtan iyo.
Saaxiib, wallahi anaga diyaar haddaan Saaxiib, horta annaga diyaara idinla nahay, waa iska og tahay annaga haddaan nahay reer koonfur, reer Muqdisho, waxa waaye waa necebnahay in ma aragtay qof kale uu ma aragtay gumaysi oo dhan waa necebnahay, ma fahamtay? Dhexdeena aa isqa qabsano, khilaaf oo dhexdeena ah soomaalinimada dhexdeeda ha imaato, laakiin in qof ku gumaysto ama maaragtay uu xornimadaada kaa qaado ama ku canaado wax soconaya ma aha. Dhalinyaradaasna way idin garab taagan yihiin. Waxaan idin rajeynaynaa niyad wanaagsan iyo inaad guuleysataan. Marka saaxiib, intaasaan ku leeyahay, adigana niyadda khayr u sheeg. Aabbaha wuxuu galabsado male, waa la iska soo deyn doonaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtiga aadna siisay iyo sida walaaltinimada leed noogala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayna.
Saaxiib, sidoo kale idinkaa mudan, waa salaamantahay.
Aye saaxib. Cabdiraxmaan Carab, soo dhawo saaxib. Cabdiraxmaan Carab, soo taaga gacanta, soo dhawo halgamaa. Rag badan oon jeclahay inaan soo qabto iima saamaxayo walaal inaan soo qabto. Wacalaykum assalaam abwaan. Marka Fartuun meemahayo? Fartuun waan soo qabtay walaal, waan Fartuun kolley hadda waan kusoo celinaa mar labaad. Cabdiraxmaan Carab oo gacanta soo taago. Haye, guddoomiye Cabdiqaasin, marka soo dhawo walaal. Cabdiqaasin, waan kugu soo maqanahay. Cabdiile iyo afar qori loo soo qaato maaha ninka halkan la qori soo qaatow. Cabdiile isagii baa baktiya, shacabkiisi ay naceen. Ninka mar haddii shacabkiisu nacaana inaad qori usoo qaatood la dagaalanto waajibba kuma ahba. Cabdi Iley shacabka nacay. Cabdi Iley wuxuu noqday dhiigyacab. Cabdi Iley wuxuu noqday ninkii taariikhda galay ee ugaarsaday waalidka 90 jirada ah. Cabdi Iley wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee shirkad ka dhiga madaxtooyada laga xukumo 7 milyan. Cabdi Iley wuxuu noqday ninkii ugaaska uu isagu reerkiisa uu kasoo jeedo u magacaabay ninka saxeexa dilka iyo dhibaatada oo ugaas ciro ah. Cabdi Iley wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda gala ee la heshiiya saraakiil Tigreeya, lacagna dowlad deegaanka ka bixiya. Cabdi Iley wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ku jooga inuu dakhliga soo galo shacabka deegaanka, dakhliga laga qaado uu isagu micnaha gubbo ahaan, xabashidu waxay tiraahdaa gubbo. Cabdi Iley wuxuu noqday nin gubbo ku jooga, bil walba lacag baa laga qaadaa kililka, saraakiisha Tigreegaa qaadata. Cabdi Iley marka inuunasa ku joogin si sharciga marka hore waan ogeyn, laakiin awood lama haynin. Cabdi Iley marka waanta waqtigu wuxuu noo siiyey annaga oo dulmidiida iyo dhammaanba shacabka deegaanku inay arkaan inuu dembiile yahay, inna lala arka inuu dembiile yahay. Cabdi Iley waxaan leenahay kontaraadkan lacagtii aad ku joogto way dhammaatay. Cabdi Iley waxaad waddanka ku maamulisay dakhliga ummadda soo gala ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha loogu samayn lahaa baad adigu mas-uuliyaddaada ku ilaashanaysood bixin jirtay.
Tii sida ahayd shacabkii wuxuu noqday caasimadda Jigjiga iyo deegaanka u micnaha deegaanka ugu liita deegaanada Etoobiya noqday. Deegaankeenna dakhliga soo gala ee wax lagu qaban lahaa Cabdiile kursigu ku ilaashada. Runtaan idiin sheegayna, uu bixiyaa. Saraakiil Tigraya sanad walba timaada, lacag baa laga qaadaa jawaano ah. Hadda ka hor waa tii lagu qabtay Oromada dhexdeeda, Oromiya dhexdeeda waxaa lagu qabtay intaasoo jawaan oo lacaga oo ka timiday kililka, meel loo waday lama garanayn. Marka Cabdiile waxaa la fahmay inaad tahay dembiile. Shacabka deegaanku wuxuu fahmay inaad kursigan ku joogto hantida shacabka. Marka Cabdiile walaal, waqtigaaga u dhacay, ummadda dhaaf baan kuleeyahay. Haddaad maanta dadnima kugu jirto, iscasil ama waddanka iskaga bax intii maalin dhow dhagax lagaaga saari lahaa. Aniga waa ii muuqataa kolley shacabka deegaanku maanta micnaha wuxuu diyaar u yahay inuu micnaha kaaga takhaluso. Waxba laguu qarin maayo, ama Jijka joog ama Qabdaar joog ama Godi joog, meesha uu deegaanku meesha ay shacabka deegaanku joogaanba waxaa ballan nagu ah in lagula dagaalamo. Cabdi Iley waxaa waaye dembiile. Meeshii lagu arka shacabka deegaanka dhiigiisu waa u xalaal. Isaga iyo xulufada afarta tuug ee reer Cali Yuusufa waa in lala dagaalamaa, waa in waddanka laga qabtaa. War waddankan dhalinyara haddaynu inagu badbaadin weyna, nin kale oo badbaadinaya inaguma jiro. Dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaro idinka fiican ma jirto deegaanka Soomaali, idinkaa ugu badan, idinkaa ugu wanaagsan. Aan ka qabana daalimkan deegaanka ee dad muuse reebin, maatidii muu reebin, hantidii waddanka wuu la baxay. Marka waxaan leeyahay, warniyo dhalinyaradu gacmaha is qabsato oo ninkan ha iska dulkiciso. Dembiilahani wakti buu rabaa inuu helo. Asaga iyo Khadar Candhaweyne waxay rabaan inay deegaanka micnaha ka dhigtaan shirkada iyagu leeyihiin. Marka aan iska kicina dhalinyaroy, inta qurbaa joogtay maanta xor baa tihiin, dowlado waxaad magangelyo weydiisateen caalamiya oo cid wax idinka qaadaysa male. Hana ku gafina sharciga wadamada aad joogtaanoo intaad Cabdiile kasoo cararteen aad isku dhiibteen haddana ha taageerina. Nin alla ninkii taageero adiga lafjab bay kugu tahay, waddanka aad joogtana waad ku gaftay. Sida Cabdikariin Cabdi, sida Cabdilaahi Cabdikariin Qaliiloo kale, hadda Talyaanigu joogaa, wuxuu iskaga soo dhiibay inuu yahay nin Cabdiile kasoo cararay. Cabdiile marka aabihiina maalin walba wuxuu sameeyaa shacabka siduu u xidhi lahaa, oo aabihii Cabdikariin Qalile waa ninka madaxweynaha u ah gacanyaraha. Inankiisana Talyaaniga wuxuu iskaga soo dhiibay, waxaan ahay anigu nay Cabdiile baan kasoo cararay, marka magangeli weydiistay. Marka waxaan leenahay dadka magangelyada weydiistay dowladaha caalamka sida Yurubta oo kale, brother, waxaa weeyaan fikirkiina xorta ah ka hadla. Xariirta ayaa soo qabtaa wala. Okay, soo dhiibta marka waaye waan soo qabanaya. Laakiin aniga waxaan caawa rabaa rag la dagaalamaya Cabdile oo diidan baa soo qabanaya. Ninka taageerayaana fikirkiisa ha ii soo dhiibo oo ha yidhahda Cabdile waxaanaan ku taageersanahay. Ragga commentiga soo qora ee tuugta ow, bal waxaad Cabdile ku taageeraysaa noo sheega, annaga nala dooda oo. Guddoomiye Cabdiqaasin soo dhawow. Guddoomiye Cabdiqaasin soo dhawow. Haye, waa soo qabta xariirtan. Cabdiqaasina waan kugu soo maqanahay. Khadar Axmed nabadoonka walaal ma arko, waa kana nabadoonkii dee iima soo saaraya inaan soo qaban karo, waa ka xumay nabadoonka. Cabdiqaasin walaal waan kugu soo maqanahay, waxa weeye adiga laftigaaga kuma qabsoomayaan u malaynaya Cabdiqaasin guddoomiyaha. Ama dhoobdhoob ama maxay samee dhirbaxadii Cabdi way kugu dhici baan leeyahay. Cabdikariin Qaliliyo Cali Cabdi Ciisow, taariikhda Jidwaaq meel madow baad ka gasheen, laba tuug baad noqoteen. Marka insha Allah waxaad soo qaban doonaa xaqa shacabka. Cabdiraxmaan soo dhowo walaal.
Waa soo dhawaa, waa dhawaa walaal, see tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanaha walaal. Cabdiraxmaan muddo badan ismayna arag waayadan, soo dhowo.
Aad iyo aad, muddo badan waan kala raagnay, see tahay?
Waan kala raagnay. Maxaa barnaamijka ku socon saaxib? Aad baan u fiicanahay.
Dee Cabdiile waxaan u sheeganaa inay shacabka ku hareereysan yihiin oo maaragtay ka saarayaan kursiga.
Sax.
Annagu waxba u qaran mayna, meel walba way ka yimaadeen.
Sax.
Waqtigay dili lahaayeen bay maanta diyaar bay weyn. Kadinka winta waa cadceed uga soo baxaysaa uga hadhay. Hadda caawa inuu duulo diyaaradda waa inuu dalbado waay.
Sax, waxaan u sheegaynaa inay Jigjiga joogaan raggii dili lahaa, soo maha?
Raggii dili lahaa Jigjigay joogaan, gobollada dhan way ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad, waa war xaqiiqaa taasi, wax laga qarinaya maa in badan baa ka qarin.
Waa annagu waxaan qarinayna ma aha.
Sax.
Inta gobol way ka kala yimaadeen, moogta munaafiqa waa maanta mindidii lagu dili lahaa galka way ka baxsan tahay.
Si fiican.
Marka xaguu geli lahaa hadaba? Marka caawa mada shaxan u sheegaynaa inaa lagu hareereysan yahay madaxtooyada, maaragtay, kursiga xalaasha ciddii maaragtay nin xalaala lagu fadhiisiinaya, isagana ciidda hoosta laga marinaya, ila Soomaaliya o dhan godob ka gale. Soomaaliya oo cafiye male.
Aad iyo aad, ninkan wax la cafiye maaha, waa dembiile, waa tuug, waa qandaraasle, shacabka dhiiggiisu qandaraas ku qaataa. Cabdiile wuxuu ku xisaabtamaa sanadkii imise milyan baa dishay oo macnaha shacaba. Cabdiile wuxuu ku xisaabtamaa may maqashay, Cabdiraxmaanow?
Hawaan ku maqlaaya, maxaa kugu dhegay?
Taleefon baa soo galay.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka ciddii dili lahayd munaafiqa dhiigga bilaadanka caadaystay ee ummadda shacabka dhiiggooda ku naaxay, gofanaha ku naaxay ee meesha dhex taagan iyo ka kale, ciddii dili lahayd maanta way joogtaa Jigjiga.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo
Subaxda waagu baryayaa uga dhiman.
Aad
Waa lagu fooriyanaa oo waa la leeyahay, ma fahamti?
Aad iyo aad, waa soo dhaweynayna Cabdile.
Waa lagaa fahmaa la leeyahay. Marka qurbaha way soo dhaaftay sheekadu, maanta Jigjiga ka dhex bilaabmaysa, gobolladii bay ka wada yimaadeen.
Sax, waa xaqiiqataas waa.
Marka sida diirtaas aasas sida diirta meelaad ku badbaadaysa male.
Marka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, halgamaa baa tahay, kolley aniga waan isgaranaa, dhalinyar badan oo garasa ku jirtaa ee reer Dulmidid, dhalinyaradeeda iyo dhalinyarada gudaha joogta ee Dulmidida Jigsho joogta, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa maanta guushiina way soo ifaxday, waa hal mid dhaaxad soo daasheen soo daasheen, laakiin maanta waa maalinkii Cabdi Iley lagaga taqliisi lahaa iyo xayaanaadka la shaqaynaya iyo maaragtay maafiyada hoosta uu ku haysto iyo camaasiirta ee dhinaca ku hareeraysan ee maaragtay baalashiisa ku duulaysay, godkiisiibay biyo ugu wada galeen, way dhammaadeen. Waa gebagabo. Raggu maanta kuruskiina intaa kuruskaa maanta intaa idinla eg noolaadaada leeyahay, guushu waad gaadheen. Cabdi Ileyna waa lagaga taklusayaa, subaxa inta waagu barya baa uga dhiman, in sagaalka gobolba waa laga kala yimid.
Aad iyo aad.
Mindiyahoodii galka kuma jiraan. Guul baad gaadheen, guusha aad gaadheen iyo hadafkii aad haysateen waa hal mid ha ahaada reer Dulmadiid, noolaadana wada leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waa soo dhaweynaa fikirkaaga, halgamaa baa tahay, halkaad joogtaan kugu salaanay.
Aad iyo aad, anna saadoo kale idin samay, dhammaantiin asxaabta ku jirtan waan salaamayaa.
Haye.
Sidoo kale salaan qaaliya kal iyo laaba.
Haye walaal, haye. Cabdi Iley waktigaaga uu dhammaadaan leenahay. Cabdi Iley waxaa weeyaan dhiigyo cabkii waktigiisa uu dhammaaday. Soo dhawo guddoomiye Cabdiqaasin oo haddaad ku jirto. Cabdiqaasin soo dhaweyna haddaad ku jirto. Cabdiraxmaan Carabna soo dhawow. Nabadoonka gacanta soo taag walaal haddaad ku jirto hadda. Aad baan uga xumahay adigoo nabadoon xilli dambe ay ku tahay. Waddanka waan ogahnahay, haddana waanu kusoo dhaweynaynaa. Nabadoonka soo dhaweeya. Cabdile baan xabad heesa usoo samayn lahaayoo laxanka iga maqane, raalli ahaada, waa idiin qaadi lahay. Cabdiile raggii dili lahaa been maaha, Jigjiga joogaan. Cabdiile waxba loo qarin maayo. Cabdiile iyo Candhawadaag raggii dili lahaa Jigjigay joogaan. Way dhamaatay xilligii wax laisu qarinayay. Jigjiga gudaheega rasaasta taalla iyo hubka yaalla Cabdiile waa wixii lagu dili lahaa. Inay shacabku kula dagaalamaan, iska kaa celiyaan, waajib bay uleeyihin, xaq bayna uleeyihin. Bishaar Maxamed soo dhawow. Bishaar Maxamed isoo qabaa tiri, waan ku soo qabtay, soo dhawow saaxib. Okay, Fartuun gacanta soo taago, maadaama reer Dulmidiid dhammaan yidhahdeen Fartuun ha lasoo qabto. Fartuun gacanta soo taago.
Bishaar Maxamed, ninka ugu commentiga badan baa tahay, waan ku soo qabtay. Marka beenaale aan waxba islahayn baa tahay, shacabka ka dhex bax. Waxay kaaga dhigtay odaybaa indhabeelay, odaybaa indhabeelay baa la yidhi, malaha wax saasay odhan. Markuu indhihii kala qaado buu yidhi, bakeelo muu leekaa waxaasi. Cabdiilayo waxa kugu dambeysay beenta uu sheego la qaato. Marka maanta Cabdiilay beentiisi waa la diiday. Ninka ku faanaya ee inuu Cabdiilay micnaha taageero rabow, war beentii Cabdiilay waa laga dhergey, beentii Khadar Candha Weyne waa laga dhergey. Marka adeer hana wareerina, ummadda ka fadhiista. Ree Cabdiile kuwa taageerayo naga fadhiista niyo, xishooda, wax isku fala. Odayga way ka dhammaatay hadda inaad iska taageerto un wax micnole kuu qabanaysa male. Qof weyn oo fikiraya to aqli leh, see baad Cabdiile oo dembiilaa iskaga taageeraysaa un adigu? War wax aqli noola kaalay waraa taageerayaasha Cabdiileyo, rag rag noqda. Cabdiile guul bay kaga dhigtay niyo. War waxaasi wax rag loola yimaado maahee, wax isku fala niyo. Marka asxaabta aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqtigu waa idin wacnaado dhammaantiin, oo ay u horeyso Xariirta Khadar Cabdiqaasim dhammaanba iyo inta kale ku jirta. Aad baan idin salaamaya dhammaanba inta taageerayaasheeda ah ee waqti walba igu xidhan, aad baan idin taageersanaya, waa idin jeclahay. Markaas waxaan isleeyahay mar walba soo dhawaada idin leeyahay, waqtigu waa idin wacnaado, khayr baa markaad kaga tegaya.